Kolka aad maqasho magaca Ilhaan Cumar, waxaa qasab ah inuu durbo kugu soo dhaco madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J. Trump. Labadan siyaasi ayaa had iyo jeer isku adeegsada weerarro afka ah iyo kulamo lagu martigeliyo saaxadda siyaasadda. Khilaafka u dhexeeya xildhibaanad Ilhaan iyo madaxweyne Trump ayaa muddo dheer soo tixnaa, xitaa muddo xileedkiisii hore. Xilligii uu madaxweyne Trump ku jiray ololihiisii doorashada, waxaa aad loo xasuustaa hadal uu ka yidhi Soomaalida ku nool Maraykanka oo ahaa in falal amni darro ay ku soo kordhiyeen Minnesota, oo haddii la doorto uu ka hortegi doono qulqulka qaxootiga iyo muhaajiriinta Soomaalida. Dhanka kale, tan iyo markii lasoo doortay dhankeeda Ilhaan Cumar waxay fursad kasta oo soo marta u adeegsatay inay weerarto siyaasadda Donald Trump, waxaana tusaale loo soo qaadan karaa markii ay ka hadashay hakadkii ku yimid adeegyada dowladda kadib markii madaxweyne Trump uu aqalka Koongareeska ka dalbaday dhaqaale lagu dhiso derbiga xadka Maraykanka iyo Mexico si uu u ansixiyo dhaqaalaha lagu kala wadayo adeegyada dowladda. Maraykanka mar walba waxaa lagu tilmaamaa goob ay hadalhaynta adag iyo aragtida isdiidan isku dhacaan. Waxaa tusaale fiican u noqday xiisadda soo noqnoqotay ee u dhexaysa labadan mas'uul oo caan ku ah hadallo kulkulul iyo siyaasad adag, waxayna si joogto ah u muujiyaan aragtiyo aad u kala fog. Isdhaafsiga hadalladooda iyo dhaleecayntooda siyaasadeed ayaa ka dhigtay arrintan mid soo jiidata indhaha bulshada gudaha iyo dibaddaba. Dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isagoo warbaahinta kula hadlayay Aqalka Cad mar kale wuxuu magac dhabay Ilhaan Cumar oo uu sheegay inuu kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar uu kula kulmay Aqalka Cad. "Waxaad ogtahay inaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, waxaan u soo jeediyey haddii uu jeclaan lahaa inuu kaxaysto iyada," ayuu Trump yidhi, balse waxa uu sheegay inuu madaxweyne Xasan ugu jawaabay inuusan doonayn. Madaxweyne xigeenka dalka Maraykanka J Vance iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Trump oo qolka kula sugnaa ayaa si weyn ugu qoslay arrintaasi. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka falcelisay hadalka Trump ayaa iyadana qoraal ay soo dhigtay barteeda X waxay ku sheegtay Trump inuu yahay qof beenlow ah. Horey waxa uu diiday in Soomaaliya ay leedahay madaxweyne, haddana been kale ayuu abuurayaa. Madaxweyne Trump waa nacas beenlow ah oo aan sinaba hadalladiisa wejigabaxa leh loo rumaysan karin, ayay raacisay xildhibaanad Ilhaan Cumar hadalkeeda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli sii xoogaysanaya khilaafka ka dhex taagan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Trump uu Ilhaan oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya uu ku dhaliilay inaysan u sheegi karin sida dal loo maamulo, iyadoo ka soo jeeda, sida uu ku qoray bartiisa Social Truth, dal sabool ah oo colaado ay ragaadiyeen, islamarkaana isku dayeysa inay Maraykanka ay barto si wax loo maamulo. Ilhaan oo ka jawaabtay hadalka Trump waraysi ay bixisay waxay ku sheegtay: "Aniga waxaan ku dhashay dabcan Soomaaliya, taas uu madaxweynuhu jecel yahay inuu mar kasta xuso. Waxaa sidoo kale ku faanaa hiddahayga Soomaaliyeed. Taasi waa waxa aysan waxba ka qaadi karin. Waxaana rabaa inaan hal arrin u sheego, taas uu madaxweynuhu uu u baahan yahay inuu fahmo. Ma ahan suurtagal in xilka laga qaado xildhibaan weli shaqaynaya," ayay tiri Ilhaan Cumar oo CNN la hadlaysay. Mar kale, dagaal afeedka u dhexeeya Ilhaan Cumar iyo madaxweyne Trump ayaa xiise kale oo gooni ah yeeshay markii lagu baahiyey baraha bulshada Trump uu sheegaya in Ilhaan uu kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Maraykanka ku sugnaa kana qaybgelayay shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Hadalladii hore uu Trump ka sheegay Soomaaliya isagoo ku dhaliilayay Ilhaan Cumar ayaa si weyn baraha bulshada ay Soomaalidu ugu falcelinayeen, iyagoo siyaabo kala duwan ugu hadlayay. Sidoo kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa garab istaag u muujiyey Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka lagana soo doorto gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka oo ay maalmahan hadallo isdhaafsanayeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wasiirka ayaa bartiisa Facebooka ku soo qoray: "Wixii siyaasad dalka ay xildhibaanka ka tahay ah waa arrin aan inoo oolin, balse gabadheenna haddii isirkeeda lagu beegsanayo garabkeeda ayaan taaganahnay. Magaceeda iyo magaca halka ay ka soo jeedo asal ahaan meel weyn ayay gaarsiisay." Waxaa kale uu intaa ku daray: "Soomaalidu waa dad fac weyn, taariikh fog leh, meesha ay ku nool yihiinna ka muuqda, dunida ka tilmaaman. Intaasna waxaa jira kuwa ay dhibayso," ayuu hadalkiisa raaciyey. Ugu dambaynna, xiisadda u dhexaysa Trump iyo Ilhaan Cumar ma ahan oo keliya mid shakhsiyadeed, balse waa mid ka tarjumaysa doodda weyn ee ku saabsan jihada Maraykanka, inuu ku sii socdo waddo ku dhisan qarannimo xagjirsan iyo kala sooc, mise uu u jeesto waddo ay ku jiraan kala duwanaansho iyo fursad loo siman yahay.